Wafdi oo hogaaminaya xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta wafdani ka qayb qaadanayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sanaag, Aadan Cabdi Axmed Xaraar Cadde, iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa Axmed Maxamuud Xirsi oo ah xoghayaha guud ee xisbiga UCID, ahna musharaxa gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa aragtaan maanta waxaasoo odayaali waxay isugu soo baxeen hanweynaanta loo qabo Axmed. Axmed waa nin qaali ah, Sanaag aada muhiim ugu ah. Saa laajigeed waanu soo dhoweynaynaa. Wixii kaleeto ee dee uu hadhowto odayaasha la kulmayona bacdal nasasho ayay ahaan doontaa insha.
Axmed Maxamuud Xirsi, xoghayaha xisbiga UCID, waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii Ceerigaabo, soo dhowow, soo dhowow xog.
Waxaanu xisbiga UCID, haddii ay beedmaayaan, annagu xisbiga UCID taageerayna. Waxaa ku jira rag miisaan mug iyo miisaan leh oo uu ka mid yahay xogeeyo, waa aqoon-yahanadii gobolka, isaga iyo guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Aadan Cabdi Axmed. War laba jeer baynu garan weynay xisbiga UCID, axsaabtii kale waynu soo aragnay, maanta waxaynu ku eegaynaa xisbiga UCID.
Axmed Xirsi Ducaale, soo dhowow baan leenahay. Ceerigaabo ku soo dhowow, gobolka gobolkaagii weeye, magaaladu magaaladaadii weeye. Ilduufay saddexdii jeero horeba xisbiga, maanta xisbiga waa la taageeraya insha Allahu tacaala.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID ahna musharaxa gobolka Sanaag ee golaha wakiilada, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad buu qaali u yahay Axmed, kuna aad bay ugu heelan yihiin.
Xogayaha iyo musharaxaba waxaanu kusoo dhaweynaynaa degmada Ceerigaabo, si ballaadhan oo mug iyo miisaanlaan noo soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Sidaa hore looga dhawaajiyey, xusbiga laba jeeroo hore waa la garan waayey, mar saddexaadka waxaanu is leenahay aydin garateena ku guulaysateen.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID, Axmed Xirsi Ducaale, waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Runtii nin aada u qaaliya, aada u qaaliya, muxtarim u ah weeye. Nin aan qabo hankaa uu maanta la soo baxay Ilaahay ku guuleeye, meeshay tahay dhigayaan qabaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkoodan salka ku hayo, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay mas-uuliyiintan u taagnaa soo dhoweyntooda.
Dadkan aadkiyo aadka u sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaa leh ee igu soo dhoweeyey Ceerigaabo, aad iyo aad baan marka ugu horreysa idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee xisbiga UCID oo ugu horreeyo Aadan Cabdi oo guddoomiyaha gobolka ah. Haddaan ka warramo aniga safarkayga maanta aan ku soo gaadhay gobolka Sanaag weeye ukuurgalka gobollada bariga. Waxaanu soo marray Togdheer, waxaan soo maray Sool, maantana waxaan joogaa Sanaag. Gobollada bariga ayaanu doonaynay xisbi ahaan innagiyo wafdigaygu inaannu u kuurgallo iyo xaaladahooda, maadaama beryahan dambe ay rabshada iska jiri jireen, inkastoo haddeer laga bogsaday, bal hadda xaaladdii halkay marayso inaannu soo ogaanno. Ilaa iyo intaanu ku soo jirray gobolka ugu ballaaran Somaliland oo ilaa iyo aanu hadda 2 casho ku soo jirnayna, waxaanu aragnay gobolka inuu wax wanaag mooyaane nabadgelyo, sharaf iyo karaamo ay ka muuqato. Ama qaybsiga marka laga hadlayo reer Hargeysa ama reer Awdal, waxaad maqlaysaa in badan oo laleeyahay gobollada galbeedka iyo gobollada bariga. Dowladdanaana keentay inay heerkaa gaadho oo dowladnimadeennii ay soo dhaafi weydo kontaroolka Hargeysa ee bariga.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.